Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta saxaafadda kula hadlayay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu madaxweynuhu ka hadlay halista xanuunka faraha baas adduunka ku haya ee coronavirus. Waxaanu madaxweynuhu bulshada Somaliland ugu baaqay in la qaato talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu ee ku aadan xanuunkaasi, waxaana uu yidhi:
Kan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baryayaa inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Taasina waa baryada Ilaahay. Dadka dalalka aynu idaacadda ka dhegaysanno ee Yurub leh, ee Maraykan leh iyo inagu isku si uma wada naallo, isku dhaqan ma nihin, isku dhaqaale ma nihin. Sidaynu bulshadeenu u dhaqantiyo toodu waa kala jaad. Innagu maanta ma odhan karno dadka waynu xidhaynaa oo guryahaynu ku xidhaynaa, ma odhan karno, waayo duruufteennu inooma oggola. Kolka hore bulshadeennu siday u nooshahay waa dad wada isku xidhan qoys ahaan oo guri ku wada nool oo meel waxood ku wada cunaa oon kala maarmi karin. Iyagu waxay u noolaayeen qof qof ay dowladdu ka wakiil tahay. Ma odhan karno meel walba waanu xidhaynaa, waayo haddii aynu dadka xidhno, marka hore dadkii xidhnaa guryo nin walba qof gaar loogu xidho, qof walba qol gaara uma helayna dee, suurtagal maaha. Marka haddaynu xidhno waa dhibaato soo kordhay. Innagu waxaanu qaadanaynaa halka iyagu dhahdaan dad magaalooyinka hala xidho, innagu waxaanu qaadanaynaa aynu dhibaatada yarayno, dhibaatada aynu yarayno dhu jeedsanayna, maadaama aan suurtagal noo ahayn. Sidaynu u yaraynaa dhibaatada? Waxaanu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta intii suurtagalaba in la kala fogaado. Laba, waxaa kale laynoogu daray waa faraxala, waaba sunne, waa luqluqasho, waa sunne. Shan goor baa Ilaahayna yidhi maalintii sankana biyaha ku shuba, luqluqda, faraxasha. Shan kale aan ku darro ama 10 kale. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dadka waayeelka ah iyo dadka cudurrada gaarkaa qaba ee u nugul, iyagana aad ha loo sii daryeelo. Haddaad waalidkaa jecleedu meel joogo, waxa wanaagsan inaydaan ku buuqin oon 10 qofoo suuqa soo tegay u tegin, kii bukooda inaan loo wada tegin. Waxa la yidhi bahalka wuxuu ku faafayaa haddii nin xanuunsanayaa uud miiskan taabto ood ka daba taabato, waad qaadaysaa. Dabcan waan isku xidhannaho, kama maarmi karno. Basaskii waxaanu aanu yarayno. Waayahay, haddii baskii kii ka soo baxay uu sii taabanayo oo kii sii fulay uu taabanayo oo adna aad taabanayso, tiradii aynu yaraynay wax badan may tarin. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaan baskii iyo meeshii la gelayay biyo iyo mid hor olin, qofku wuxuu samayn karaa inuu gacantiisa ama waraaq qaato iskaga qabto, ama uu maro qaato wuxuu taabanaya iskaga taabto. Ma aha uun waxa Yurub laga isticmaalayo iyo siday jiraan inaynu raacnee, inaynu fikirkeenaan laga rabaa. Afka haddaad ku xidha maro, boqolkiiba tiro xoog lu kaa yaraynaya ood kolba maradaa beddesho. Haddaanu golofis weyno, gacanta waynu duuban karnaa markaynu wax ku qabanayno. Siyaalo badan ayaynu iska dhowri karnaa.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.